Waxaan ku faraxsanahay caaway inaan dhex joogo Gaalkacyo oo kulligeed dimuqraadiyadaysan, sax soo maaha? Waxaa kaloo farxad noo ah in wasiirka arrimaha gudaha dowladda Puntland uuna dhex joogo annagoo diyaar ah, uu markhaati ka yahay, sax soo maaha? Waa yahay. Haddii aan guda galo munaasabadeennaani, waxay daaran tahay inaan muujinno dareenkeenna aan ku cabbirayno sida aan u doonayno doorashada qof iyo cod. Sidaa daraaddeed Gaalkacyo waa markii labaad ama saddexaad marka laga reebo xaafadaha siyaabaha oo hoos aan ula shiraynay, marka laga reebo ama nabadoonnada laga reebo ama dhallinyarada laga reebo shirarka gaargaarka ah, si guud Gaalkacyo inay isu soo baxdo waa markii saddexaad baan rajaynayaa. Waxa weeye marka inaynu muujinno dareenkeenna iyo sida aan u doonayno oo ay nooga go'an tahay dimuqraadiyadda qof iyo cod, ayadana waa farxad kale oo mar labaad caawa aynu muujinayno, iyadoo ay caawa tahay gebagabadii muujinteenna. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaa farxaddaa nala wadaaga oo aniga farxad gaara ii ah, toddobada degmo oo gobolka Mudug waxaa la maray shan gobol oo shan degmo oo ka mid ahaa la maray. Waxaa la maray degmada Xarfo, waxaa la tegey degmada Bursaalax, waxaa la tegey oo lagu hoyday degmada Goldogob, waxaa la tegey Saaxo oo cirifka ugu dambeeya oo gobolka ah. Haddana mar labaad waxaa lagu soo laabtay Gaalkacyo. Shantaa degmo oo la maray oo wafdigii golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka koobnaa oo dowladda Puntland waxa ay markhaati ka yihiin, anigana farxad gaara ii ah, hal qof oo mucaarada inaan laga helin gobolka Mudug oo doorashada diidan. Waa wax guud oo gobolka Mudug oo dhan ay muujisay, dareen ay muujisay. Marka hore waa nalaga baqaayayoo waa dhexdaasaa Juxa wuxuu yidhi Gaalkacyo ku dhac bay leedahay, waxaa lais yidhi ama idinku dhacdaay, waa nalaga baqay. Laakiin inna lagu soo hormaraa fiicnaan lahayd oo ay nagu daydaan gobollada kaleeto baa fiicnaan lahayd. Intaa markay ka soo harto, Gaalkacyo hadda ma ahan waxaan sugi la'anahay inaan isdiiwaan gelin, aan sugi la'anahay ma ahan hadda sida naga muuqata waa sugi la'anahay. Waxaa la rabay inaad noo soo hormartaan. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa gobollada marka laysu geeyo, horta Gaalkacyo goob doorashooyinka gobolka ugu goob doorashooyinka badan weeye gobolkan, sidaa ogaada. Haddana waxaan rajaynayaa gobolka ugu dadka badan inuu noqdo, waayo laysa saaraan mayo. Sanadkan waa la kala harayaa, sanadkan waa la kala harayaa, laysa saaraan mayo. Waxaan rajaynayaa gobollo badanoo hadda laysu geegeeyey inaan hal degmo oo ka mid ah Gaalkacyo ay ka cod badnaan doontaan rajaynayaa oo ka diiwaangelinta ka tira badnaan doonto. Dadka waa ka tira badannahay, gobolkeennu dadka waa ka tira badan yahay, gobollada kaleeta aad buu uga tira badan yahay. Intaa markay aan intaa uga gudbo, munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa dhacdooyin yar yar oo maalin dhaweyta ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhammaantood dadkii geystay gacantaa lagu hayaa, dhammaantood dadkii falalkaa geystay gacantaa lagu hayaa. Ciidamada ammaanku waxaan ku ammaanayaa, ciidamada ammaanka, laamaha ammaanka waxaan ku ammaanayaa howlgalkay ka howlgaleen iyo sida ay u soo qabteen. Waxaan kaloo halkaan aan rabaa inaan uga mahadceliyo qoysaskii ay ka soo jeedeen dadkaas gacanta geystay, gacan weyn bayna siiyeen. Dadku waa ilbaxay, nin tuug ah ama nin burcada ama nin dhiigyacaba in la qarsado dadku hadda waa ka gudbay. Dadkaas mid ka mida saaka inaan toogannaan ku talagallay, laakiin sharciyaddii baa xoogaa dib naga noqotay, xoogaa in sharciyadda la dhammaystiro, laakiin waa la dhiibay oo in la wareejiyo waa lagu talagalay. Inta kalena waa la dhiibayaa. Qof kasta kuwa hadda xirxiran oo u xirxiran gacan ku dhiiglaha shilal dilalka ay geysteen, qabiiladu inay ka gorgortamaanba maba aha. Dowladdaa gacanta ku haysa, dowladdaana waajibaadkii ka oofsanaysa, waa la tooganayaa. Sharcigu haddii uu qisaas siiyo, ciddii uu qisaasta siiyey baa qisaasanaysa insha Allahu tacaala. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Nolol bay noo tahay. Qofka wax dilaya haddii la dilo qofna ku dhiiran mayo. Waxaa soo haray kuwa baxsada inta falalka geysta ama baabuurta dhaca ama dadka dila. Kii ugu dambeeyey waad ogeydeen, Caabud Waaquu nala galay, haddana weli waa ku raad joognaa, rajaan ka qabnaa. Gaarigii ugu dambeeyey oo la dhacay waa soo qabannay.
Waxaan ka soo qabannay dowlad deegaanka, heshiis cusub baan la soo gallay gobolka Doollo. Qof allaala qofkii taga oo u baxsada waa la soo qabanayaa. Galmudug qofkii u taga waa la soo qabanayaa. Somaliland qofkii taga waa la qof baxsanayaa ma jiro. Qof walowba cagaha dhulka dhiga, aayar soco, dhulka meel idin leeg ka fadhiista. Haddiinaan ka fadhiisan waa laydin leekaysiinayaa, iilkaa laydin leekaysiinayaa insha Allahu tacaala. Intaas haddii aan uga gudbo guud ahaan gobolka marxaladdiisa, waxaa la galay xaalad doorasho. Dadka qaswadayaasha ah oo khamrida caba oo meelaha ku dhacdhaca oo doorashada raba inay qalalaasaha geliyaan oo kuwa anagu hadda challenge siyaasadeed ma ogin, laakiin cid hadday isku daydo waa ku gubanaysaa. Dadka ha hor istaaginina butaacada ah. Ninbaa wuxuu yidhi gabay tiriyo, wuxuu yidhi baabahdiiyo qabiilkii baryadhagaha lagu yidhi beddelkoodu waa qaran, qarqarsiga la boodoo sida webi butaaco burqada iskeeneen. Annagoo butaacaa baan iskeennay, karkaaradaan jabinnay. Mudug waxay diyaar u tahay diiwaangelin. Dadkaa gacantooda ula tegaya, qof allaala qofkii ku hor yimaada bulshadaa gacanta ula tegaysa. Sax soo ma aha? Masiirkeenna qofna u afduubnaan maya, masiirkaagu qofna yuu u afduubnaan, qofnana ha ka yeelin. Intaasaan uga gudbayaa. Mar labaad iyo mar saddexaan waa idiin mahad celinayaa sida aad u soo xaadirteen. Alfanaan Iskaleeji waa u mahad celinayaa doorka uu uga qayb qaadanayo dimuqraadiyadda iyo isdhexgalka bulshada. Intaasi waa warbixinta guud iyo xaaladda guud. Si gaar ah ulul amri baan ahay, waa idiin ducaynayaa. Dadka sharwadayaasha Allaha soo hanuuniyo, innagana tubta toosan Allah inagu duwo. Dekad baynu dhisannay, Garacad baynu samaysannay. Haddaynu qori la hor fadhiisanno dukaankeennu walba, ninkii dukaanka wax ka soo gataba qori la hor fadhiisto uu yidhaahdo dukaankayga qofkii wax ka soo gata waa ka furanayaa, dukaankiisa micid baa aadaysaa? Garacad haddii aynu Gaalkacyo dhib ka samayno iyo haddaan Goldogob ka samayno iyo haddaan Saaxa ka samayno iyo haddaan Bursaalax ka samayno, Garacad dhib bay ku tahay, isbaaradu dhib bay ku tahay, qofka la dilayaa dhib bay ku tahay. Waayo ammaan haddaynu iibinno adduunku waa imaanayaa, adduunka oo dhan baa isugu imaanaya ammaan haddaynu iibinno. Ammaan inaan iibinnaa la rabaa. Dekeddan waxaan u maalgashannay in ay bariga Afrika oo dhan ay deeqdo.